Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Buugga anoon wax badan hadda ka sheegayn, wax muhiim ah oo asaasi ah, maadaama hadda lagu dhan yahay meeshii oo odayaashii, oqaashii, aqoon-yahanadii dhammaan la wada joogo, ayaan rabay inaan in yar taabto. Dhaqankaanu dabcan ka hadlaynay, waxyaabaha asaasiga ah ee aan arkay ee aad iyo aad ay u fiicnaan lahayd in lagu baraarugsanaado waxaa ka mid ah, khaasatan haddaan ishiga dhacdooyinka aan u soo joogay, xaflad sidan oo kale ah baa la qabanayaa, buugaag baa laga sheekeynayaa, qoraagii maanta oo dhan buuggii buu micnihiisii in badan dadka uga faa'iideynayaa. 20% ka mida buuggii meeshaaba looga tegaya, waaba lagu ilaawayaaba. Sababtoo qofkan markii horeba wuxuu u yimid arrin baa jirta ama barnaamij baa jira u yimid, waxa buuggaa ku qoran gudihiisa inuu fiiriyo uma imaanin. Waxyaabaha aan arkay oo cajiibka oo aad inaan ugu baraarugna kamida waxaa ka mid ah, xaflad weyn baa dhacaysa, dad baa waxay ku leeyihiin albaabkaas iyo albaabkaas midna yaa lanooga soo gelin, sababtoo arrintan waa arrin gooni ah oo noo taala oo dad baa gooni uga tashanaya. Note-kii ay qoreen ee sirtoodii ahaa waxaad ugu tegaysaa meesha, mar maaha, laba maaha, waa 20 jeer ka badan. Maanta o dhan wixii la qorayey oo dhan iyadoo aan xaba laga reebin baa, sababtoo dadka hore marka horeba buug la qaatana maana aqoon, wax la qorana maana aqoon. Marka dantaa lagu kaliftay camalka meeshaa looga tegaya. Hadhowtaad arkaysaa mise wallaahi waxba lagama reebin. Meher baa dhacaya, markhaatiyaashii iyo dadkii goobjoogayaashaha baa la qoraya. Warqaddii meherkaad hadhowta meesha ugu imaanaysaa, hebel hebel oo intaas waa laga tegey. Waa dhacdooyin cajiiba, macnaha wax badan baanan gudaha usii eegine. Sometimes waxaa isleeyahay dadku dad fiyow miyaanan ahayn. Waxyaabaha aad arkaysid waxaa ka mid ah guddiyaa la qoraya, ree hebel baa meel ku shiraya, guddi bay iska saarayaan, guddigii oo kooban baa meeshii looga tegaya iyo qodobadii ay ka hadli lahaayeen. Marka horta inaynu intaynu fadhiisano, inaynu bal isxasilinno oo hoos wax u eegno waxyaabaha siyaasadda iyo intaynu kasoo daadeg, inaynu maaragtay hoos arrintaan aynu u fiirino inakoo xasiloon. Bal caruurtayni maxaynu uga tegaynaa waxaa ka horeysa, inaku sidee u noolaanaynaaye, xaaladdeenu inay adag tahay baan arkaa. Waxaad arkaysaa maalinka qashinka, calan maanta ugu badan ay qashinka tagaan waa maalinka calanka loo dabaaldegayo. Arrintaa weli ma u fiirsatay? Waxaa leeyahay maanta waa maalinkii calanka. Waxaa la soo qaadanayaa 200 oo calan. Meeshii markii lagu dhaanteynayey baa calankii lagu istaagaya, asagoo wasakhda ka muuqata iyo jeexjeexa ka muuqdaba. Hadhowta qashinka ugu badan ee la qaadaa wuxuu noqdaa calanka. Marka waa maalinkii calanka qashin qubka lagu gureeyo. Waxyaabaha macnaha aan arkay baan inii sheegay. Ummado kala duwan, nations kala duwan baa meelo kala duwan xaflado ku qabsada. Waa arkay anigu, waa u fiirsaday. Halkan keliya maaha, ilaa Ethiopia. Qof walba calankiisa halkaasuu ku haystaa. Waa mabda uu aaminsan yahay, ma ahan wax xamaasado u keentay maaha. Mabdi'iyan buu u aaminsanaa, asagoo laabtiisa ku watuu yimid, isagoo laabtiisa ku wata ayuu baxa. Sababtaa markii hore mabdi'iyan u aaminsanaa. Waxaan arkay culimmadu weliba hadda way iga baxeen, in culimmadu ila joogta aad baan u jeclaan lahay. Culummo sidii fanaaniintaan arki jiray leh, dadka markay soo wada galaan yaan wacdiga bilaabaya, hala isoo sheego. Arrinta ma u fiirsatay? Xaqiiqa idin sheegaya. Qof baa yimid, on time buu ku yimid, saacaddii lala ballamay buu yimid, halkaasuu fadhiyey maantoo dhan, sheekhii buu sugayay wacdigii, waqti baa loo sheegay. Sheekhii wacdin lahaa, wacdiga u sheegi lahaa, wuxuu leeyahay dadku markay soo buuxsamaan hala ii yeera aniga. Billah calaykum, arrintaa u fiirsada. Waay qofkii ugu dambeeyey ee daqiiqadii ugu dambeysay ma abaalmarinta aada u siisay? Ay diin hada waa diin noocee ah? Ballanta ilaaliyaa la yidhi.
Qof baa ballantii halkaa kugu soo fadhiistay, gaarigaad ku jirtaa, marba meel baad meeshiisa u wareegaysa, waxaad leedahay marka dadku buuxsamaanayay. Aasaasiyaadkii iyo akhlaaqdii baa naga luntay. Buugaag la akhriyaya iska daayeen, waxa yarkaaya lanoo dhiibaanan xafidaynin. Marka waxaan idin leeyahay, anoo aada raalli ahaada, anoo soo koobaya, waxaan idin leeyahay hala isku dayo in hoos laysku fiiriyo, akhlaaqda la hagaajiyo, akhlaaqda.